Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay adduunka meel walbo ka joogtiin. Walaashiina waa Bafooziya Channel. Wax walbo ay idin tahay wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, sidoo kale haween wanaagsan. Maanta shaqa culus, shaqa culus. Waxaa rabaa inaa fadhigan dhan aan iska dhaqo, iska nadiifiyo wax walbo guriga yaalo oo fadhiga lagu fadhiisanayo inaa iska dhaqo, aan nadiifiyo. Waxaa soo wacday ninkii oo kursiyaasha ii dhaqayaa soo wacday. Waxaa rabaa kursiyaasha inaa dhaqo oo nadiifiyo. Labadan bersaan aroos aroos iyo wax wax aa ugu dadaba ordeynayaa ku dhexe. Guriga dhan waa la iloobay, in wax lasoo duuduubo xitaa waa la iloobay. Marka waa kanaa hadda waxaa rabaa inaa iska dhaqo kuraasta qadada iyo kan kale fadhiga inaa iska dhaqaa rabaa, barkimanka, everything inaa iska dhaqo, iska nadiifiyo. Teena waxaa rabaa inaa iska dhaqo busaadyaasha dhan inaa iska dhaqaa rabaa. Marka shaqo qarana lagu jiraa maanta. Soo dhawaada asxaabta dhammaantiina. Waa kanaa ninkii shaqadiisuu bilaawday, wuu imaaday, wixiisuu xirxirtay, daawadiis lagu shubi lahaa asagaa haysto. Marka shaqadiisuu bilaawday, markuu soo galaba biyo bas uu kaa rabaa, hal baaldi isiyuu ku dhahaa iyo biyo isiyuu ku dhahaa. Inta kale asagaa wato, oomadiisa kii lagu carfinayo, all of them asagaa wato. Marka hore bustuu ka qaadaa, bustuu ka hargufaa meeshaas dhan asagoo khaleel eh saasuu yeelaa, busta iyo waxaasuu ka bixinaa jeclahay. Kow markuu kuraasta dhan oo busta ka qaado oo ilaa iyo hoos ilaa iyo kor dhexda hoos kolley markuu ka nadiifiyo kadib uu oomadiisa soo qaadanaya. Oomadiisana asaa wato, shaambo camal waaye, shaambo oo 5 liitar hergab ah asxaabta. Marka shaambo oo wuxuu wataa kuwan 5 5 liitarka oo lagu qaato uu wataa keligiis lee, qof xataa mala jirin tookadan. Tookadii hore labay ahaayeen, laakiin tookadan qof mala jirinaa ku dhahay, keligiis keligiisuu ahaa. Wuxuu ii imaaday subaxdii uu ii imaaday, wuxuu dhahay 8 saac meelaa u socdaa, haddaa rabtid subaxiyaa ku imaanaa. Subaxiyuu ii imaaday. Marka markii uu busta dhan ka jafay, haddana wuu dhaqooyaa, buraash iyo wuxuu ku dhaqaa iyo oomo. Markuu ku dhaqo haddana geedkan oo qalajisada uu ku qalajinaa, kulli saasuu u qalajinaa aa ku dhahay. Waxaa dhehe kaale arag, nadiif uu kaaga dhigaa, dhalo camal uu kaaga dhigaa kuraasta. Maasha Allah, si fiican uu kuugu dhaqaa. Haddaa baahan tihiin lambarka intaa idin soo saaraa, profile lambarkooda oo kuraasta dhaqo, gabar abaayo oo si fiican isku kaseeno mas-uulka ah, ayadaa kusoo aadineyso, ayadaa wacee kadib asaga kusoo aadineyso. Waa kaas kuraastaas waa la dhameeyey. Haddana kuraasta qadcuntaa la dhaqaa. Kow waxay ka bilaabayaan kuraastaanay ka bilaabayaan, kadibna kan qadcunkay dhaqayaan. Laakiin hal le waayo maanta, laba ma ahan, hal le imaaday, ka labaad ma soo raacin, ma aqaano. Meeshii barsadii saasaa u abriyaa ku dhahay, dhinacaasaa laiskugu keenay, marwaxadaa loo daaray kursiyaasha, inta kalena banaankaa la wada bixiyaa ku dhahay. Waa kana asagana banaanku kasoo qaadanayaa biyihiisa. Kuraasta labadaas meela ugu daran oo gacmaha lagu soo jiidayo, labadaas dhinac. Waxaan ku dhahay si fiican uu urugay, si fiican uu u dhaqay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa idin sheegay, haddaa u baahan tihiin lambarka aan soo saaraa inta insha Allah. Asxaabteeda iga cusub, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soo dhawaada, aan iska kee baro. Waxaa la dhahaa Fawziya Channel, waxaa joogaa Mombasa. Wax walbaa soo dhigaa YouTube-ka, cunto macmacaan, dhadhanaan, martiqaad, nadaafad, everything. Barkimankii dhan banaankaa soo wada qubay iyo kuraasta dhanna banaankaa soo bixiyey. Labadana lasoo bixiyey, inta kalena waa lasoo bixinaa. Kadibna waxaa wacday laba wiil oo ii dhaqayaan busaadyaashii oo guriga yaalay dhanaa ku kacayaa ku dhex maanta. Hal xataa ma reebayan dhah, kulli iga dhaqa. Way iska fiican tahay haddaa oo 3 bil ka bacdi ama 6 bil kadibna waxaa.
Way iska fiican tahay 3da bil hal mar ama 6da bil hal mar inaa kuraasta aad deep clean aa ku sameysid, guriga dhan deep clean aa ku sameysid. Marka kale waa iska nadiifinaya, laakiin 3da bil camal waxaa fiican inaad deep clean aa ku sameysid, everything inaa nadiifisid way fiican tahay. Busaadyaasha waa kana, waxaa ku dhahay daqiiqaday ka dhigeen aa ku dhahay meeqa kii dheerka dhexda la fidinayay, kii kaleete cagsaariyaasha, everything si fiicanayna iigu dhaqeen. Dadka wiilashan waxay dhaqi jireen markii aa Kibokoni aa ku jiray ay ii dhaqi jireen busaadyaasha. Markaas guri weyn ma ku jirin maho, ayagaa qaadi jire, ayagaa soo dhaqi jireen. Laakiin waxaan dhahay Maxamed, wiilasha busaadyaasha rabaa ee iska dhaaf uu dhahay, hooyo waxa lagu wacaa kuwii oo Kibokoni, kuwaas len ku wacaa. Waxaa fiican mar walbo qofkaa kasaysid inuu oo shaqadiisana aa kasaysid inuu waxaa kuu qabto. Marka wiilashii lee wacay oo Kibokoni markaa ku jiray oo ii dhaqi jireen busaadyaasha, ayagaa wacay, ayagaa i kala tuureena ku dhahay, kaali arag, 5 daqiiqay ka dhigeen. Labay ahaayeen ku dhahay, baaldiga oomay kusoo khasteen, qofna biyuhu ku shubayo, qofna wuu rugayaa ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah, xoogooda xanuun Alla maka geliyo. Bini aadanka dhan Ilaahay ooba shaqaysanayo xoogiisa Ilaahow xanuun ha ka gelinin. Marka hooyo haddaan nahay, haddii kale dadka shaqaysanaya everywhere, everybody, Ilaahay xanuun xoogooda ma ka geliyo. Waalidiintii hore markaa wax yariis aa u qabatid waxay dhihi jireen xoogaaga laxaw Ilaah ma kaa geliyo. That means xoogaaga xanuun Ilaahay ma kaa geliyo. Macnaha haddaa xanuunsan tahay, wax yar far yaray hadday ku xanuunaysa xataa waxaa qaban kartid male. Bini aadan wax aan nahay malahan. Abakaraa imaaday, casraaba la joogaabo. Intii hoos aa kuraasta aa ku mashquulsanahay, haddana kor aa soo koray, waxaan ku mashquulsanahay galabaaba la gaaray. Abuukaraa imaaday, Muniiraa meeshaan ku dhibooya, waxaa dhahoyaa macawiisaa wadataay. Wuxuu dhahayaa faar ha igu soo qabanin walaale. Waaba iska jeclahaba inaa iska dadka iska dhidhibo, iska babaashaalo. Alxamdulilah, Ilaahay farxadda hanoo badiyo, farxadda Allah hanoo badiyo. Wiilasheeda ha ahaadaan, dad oo wax ha ahaadaan, waalidiinta xataa waxaa jeclahaba inaa iska dhidhibo, aa iska qosolsiiyo meesha aada xataa. Alxamdulilah, waa kanaa busaadyaashii saanaa loo soo fifidiyey, meeshaanaa lagu warwarooyaa. Ilaaha mahad iskale. Kuraasta hoos meesha banaanka hoosaa lagu dhaqaayay, banaankaa la dhigay. Busaadyaashana suqaafkaa lagu dhaqaayay, meeshaana la saaray, xusunkaa la saaray. Anaga aan waxa la maqlay waalidiinta waxaa ka maqlay xusun inaa la dhaho. Marka magac kale hadduu jiro oo loo yaqaano halay soo sheego asxaabta. Meeshaan oo busaadyaasha la saarooyo anaga waxaa u kaseynaa, ani horta koo waxaa u kasaa xusunka in la dhaho. Haye, haddii magac kale la dhaho oo aa kasaysiin halay soo sheego, halayga faa'iideeyo. Waa kuwaan asxaabta busaadyaasha wixii guriga yaalay dhan markii la dhaqay meeshaana lagu warwarooyaa, saqaafka lagu wareejinoyaa, xusunka lagu wareejinoyaa. Kulley saanay kusoo dhaqeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedisay soo nuurnuurtay. Asaga wasaq zaaid ma ahayn, laakiin laazim waaye busbustaas iyo waxaas in laga dhaqo. Kuwii khafiifkana xerigeysaa saareen, kuwii culusaana xusunkay saareen. Xusunka magaciisa kale waana laga rabaa asxaabta. Markay dhameeyeen suqaafka way iga dhaqooyin, waa ujeediin wiilal baariyay ahaayeen. Markay dhameeyeen meeshaasay iga dhaqooyin. Saasaa kusoo dhameysanay maanta shaqadeena. Markay kuraasyaasha soo qaleesho oo roogagka soo khaleelaan, insha Allah markaasaa wax kala totoosineynaa, aa sharaxeynaa, wax walba meeshiisa ku celineynaa insha Allah asxaabta. Waa kuwaan kuraasyaasha waa soo xareeyay, laakiin wax yariis wax yariisa u dhiman. Kulli waa wada soo wada xareeyay kuraasyaasha. Caaba dhinaca marwaxada u daara dhinacaas labadaas kuwaasaa dhiman. Kuwaan wax yar way soo qalaleen, kulli waa soo wada xareeyay. Waxa ka cabsaday haddaa banaanka aa ku dhaafo inay roob igaga da'do. Marmar adoo wax filanaynin oo kaaga soo di'i karaa roob, marka saasaa uga cabsaday. Asxaabta, videogeena intaasay ku ag tahay. Subscribe-ka, like-ta, share-ka dhinaciina waaye. Macsalaama.